Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. Muuqaalkan waxaan ku eegeynaa Puntland oo saameyn togan ku leh shir ay ka maqan tahay oo ka dhacaya dalka, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya baqdin xoogan ay ka muujinayso ficilada ay sameyn doonto Puntland go-aan kasta oo la gaaro. Axmed Madoobe iyadoo shirka la fadhiyo ayuu bilaabay inuu fashiliyo shirkan. Maxaa ka socda magaalada Kismaayo? Waan eegaynaa. Sidoo kale Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo weliba Cali Guudlaawe, iyagu maxaa la gudboon, maxaase laga filan karaa? Waan eegaynaa xogo hoose oo aan helayno. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarno. Sida muuqata, Puntland waxay ka maqan tahay shirkii afraad oo federaal ah oo golaha wadatashiga qaran ah. Shirkan Puntland ay ka maqan tahay, daawadayaal, layaab ma laha. Puntland waxay tiri: "Aniga dowlad madax bannaan oo kale aan u dhaqmayaa inta laga helayo dowlad dastuurka ilaalinaysa oo nidaam federaala diyaar u ah oo faragelinta ka joojinaysa maamul goboleedyada, xuquuqda maamul goboleedyada difaacaysa, dastuurka qarankana ilaalinaysa." Dabcan Puntland sababta ay dastuurkan uga gubanayso waxa ay tahay Garowe 1 iyo Garowe 2 waxyaabihii lagu wada heshiiyey in la ilaaliyo. Haddii la bedelayna Soomaaliya o dhan ay isugu imaado oo ergadii odayaashii hore ee 800 ka badnaa laysku keeno oo Soomaali ay dhahdo: "War qodobkan waa noo xun yahay, qodobkan waa noo fiican yahay." Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dastuurkana waa la dhammaystirayaa, qodoban cusubna waa lagu soo darayaa, dastuurkana waa la hirgelinayaa, ama Puntland ha maqnaato ama ha joogtee, looma joojinayo. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u muuqdaa in 5ta sano banaanka uu soo joogay uu kasoo fahmay arrimo ay qayb ka tahay in awoodda ay shaqaynayso mararka qaar oo dowladda looga baahan yahay in awood ay wax ku qaban karto. Haddaba Puntland iyadoo shirka ka maqan, daawadayaal, ayay haddana saameyn togan ku leedahay, oo waxaa dadka agdhow shirka ay leeyihiin qodob kasta oo laysku soo hadal qaado inta aanba laysku afgaran waxaa laleeyahay: "War waxaan Puntland beri ma ogolaan doonto." Puntland iyo beesha caalamkuna waa isku xiran yihiin maanta. Sidee laga yeelaya hadhow? Siciidana meesha ma fadhiyo, qof Puntland ka socda meesha ma fadhiyo. Marka dad badan oo madaxtooyada Soomaaliya jooga oo aada uga agdhow shirkan, ka mid ah staafka madaxda, ayaa xogtan laga helay. Waxay leeyihiin marka, daawadayaal, Puntland marka cabsiyaa laga qabaaba, iyadoo shirka ka maqan ayaa laga cabsanayaa go-aanka beri ay qaadan doonto Puntland. Wax walboo shirkan kasoo bax way diidi doontaa, waa wax xaqiiqa ah, laakiin qodobada qaar ee laysku afgaran doono ayaaba dood ay kasii taaganta. War waxaan Puntland xataa beri ma qaadan kartay, anaga yaanaan qaadan ayaa ka dhacaysa. Marka waxaa kuu suuragelaysa, daawade, marka aad faham dheer leedahay, in waxa meeshan looga hadlaayo aysan shaqayn doonin xitaa haddii lasoo wada qaado, sababtoo ah beesha caalamka waxa ugu horeeya ee su-aal ahaan ay weydiinayaan madaxda Soomaalidu waxay tahay: meeqa maamul goboleedaad tihiin? Shan. Dowladda federaalkana madaxweynaha lix uu ku yahay, madaxweynihii federaalka waay. Saxiixiina aawe? Puntlandaa maqan. Ku laabta, wax dhammaystiran anaga noo keena. Meeshaasay taaganta su-aasha. Beesha caalamka iyo maanta way wada shaqaynayaan Puntland. UK aad aragtay, Imaaraada aragtay, Kenya aragtay, Etoobiya aad aragtay, wada shaqaynta caadi bay u socotaa. Marka Saciid Cabdulaahi Deni saameyn toganna wuu ku leeyahay shirka. Ma madaxda qaaruu hoos kala soo hadlay, ma asagaa si kale Villa Soomaaliya dad ugu dhex leh, waa la fahmi waayey. Cabsi ayaa ka jirta go-aanada qaar inta aan la qaadan ka hor. Daawadayaal, Puntland, hooyada federaalka, dad badan waxay u arkaan inay tahay caqabada keliya ee Soomaaliya hortaagan in dowladda ay hesho. Waxay ku doodayaan dadkan in Puntland iska daa, hadda waxaa jooga madaxweyne beesha Hawiye kasoo jeeda. Shalay waxaa joogay madaxweyne beesha Daarood kasoo jeeday oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaa. Haddii la keeno qof beesha Majeerteen kasoo jeeda oo Daarood ah, Puntland way la dagaalamaysaa, sababtoo ah dadka Puntland siyaasadeeda akhriya waxay ku doodayaan qaarkood ee Dani mucaaradka ku ah, dastuurka Puntland wuxuu leeyahayba dowlad awood leeyaan la helin, anaga bis dowlad aan ahaano, taasay ku doodayaan. Doodaha kale meesha yaalla waxaa ka mid ah in Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama uu lacag badan ku khasaariyey doorashadii dhacday, Xasan Sheekh Maxamuud ballamo uu uga baxay, ay uga fududahay inuu dowladda dhex burburiyo intii heshiis iyo wada shaqayn uu la geli lahaa. Marka Markaad fiiriso wax hadda la isku hayo, dano gaar ah ayay kusoo biyashubanayaan oo dano guud ma noqonayaan haddii sida wax u jiraan ay noqdaan waay, inkastoo waxyaabaha qaar siyaasiyiinta ay hoos u dhahayaan oo bannaanka aan lasoo dhigi karin. Daawadayaal, dhinaca Axmed Madoobe aan imaano. Axmed Madoobe isagoo meesha fadhiya ayuu shirkan fashilinayaa. Axmed Madoobe wuxuu la hadlay guddoomiyihiisii baarlamaanka, wuxuu u sheegay in la furo dastuurka. Laba mar ka badan qofka inuusan madaxweyne ka noqon karin Jubbaland ayaa ku qoran dastuurka Jubbaland. Waxaa laga dhigayaa saddex mar, waxaana Axmed Madoobe uu doonayaa mar kale in doorasho uu galo. Inta uu fadhiya Axmed Madoobe shirkan, daawade, wuxuu ku doodayaa aniga wax kasta oo dhaca ayuu leeyahay, waxaan idiin sheegayaa doorashaan galaya, ani doorasha anaa diyaar u ah, doorasha dib u dhigi maayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddexda maamul goboleed kalena muddo kororsi ayay rabaan. Muddo kororsigan hadda ayaga ay ka shaqeynayaana, shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isoo banaanka taagan ayuu maamulada uga digayay in muddo kororsi ay ogolaadaan, uu federaalka uga digayay in muddo kororsi ay ogolaadaan. Shalay markii Farmaajo uu joogay miyay xalaal ahayd ama xaaraan ahayd? Maanta miyay xalaal tahay mise xaaraan tahay? Waa su-aal taagan. Marka Axmed Madoobe waxaa ka go-an in doorasho uu qabto, doorashadaasi oo isaga loo madax banaynayo, wuxuuna kasoo horjeedaa qodobada dhahaya guddiga doorashada heer dowlad goboleed dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa sameynaysa. Taasi Axmed Madoobe aad buu u diidan yahay, daawadayaal. Axmed Madoobe haddii shirkan looga codbadiyo oo bannaanka uu soo baxo, isbahaysi inuu samaysta macquul ah, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin Puntland kuma laaban karo oo ninkan Puntland ma aaminayso oo Saciid Cabdulaahi Deni iyo ninkan safaaradahay kala rarteen, haddana waxaan waa siyaasad. Waa macquul in Jubbaland iyo Puntland ay mar kale u midoobaan dagaalka ka dhanka ah Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah Farmaajihii Puntland wixii kala ogaa qabsaday maalin horaata garab ka degay, waa lasoo dhaweeyey, shaaha loo shubay, waa la martiqaaday. Marka siyaasadda marka lagu kala aragti duwan yahay ayaa la kala fog yahay, marka isku aragti yahay waa lasoo wada dhawaanaya, waa sax. Daawade, waxa kale ee meeshan yaala waxay tahay, daawade, arrinta ee ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabitaankiisa inuu u meel maraya ayay u eg tahay, sababtoo ah saddexdan maamul goboleed muddo kororsi ayay rabaan. Qoorqoor wuxuu ka cararayaa in lagu bedelo Mahad Maxamed Salaad. Lafta Gareen wuxuu fahamsan yahay Villa Soomaaliya in qofkii isaga bedeli lahaa ay diyaarisay. Hirshabeelle wuxuu fahamsan yahay ninka isaga bedeli lahaa in diyaar uu yahay. Marka saddexdooda waxay ka cararayaan doorasho in laga labo. Waxay rabaan doorasho wax u eg inay dhigtaan ama in doorasho la iska dhaafo 2026-ka, iyaga iyo Villa Soomaaliya hal mar doorasho la wada aado, doorashadaasna ay noqoto mid iyaga ay dib ugu soo laaban doonaan, Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo laaban doono dalkan, sidaas qof cusubba uusan xil uga qaban. Waa sida ayaga qorshooda uu yahay. Laakiin daawade, caqabado ayaa imaan doona, mucaarad xooggan ayaa is abaabulaya. Mucaaradada is abaabulaysana Puntland ayaa hogaamin doonta sida muuqata. Jubbaland haddii ay kusoo biirtana culayska wuu badan doonaa. Saddexda maamul goboleedna saddex maamul goboleed go-aan gaari kara markaas ma noqon karaan, sida looga bartay Farmaajo marka uu joogay. Go-aanka oo codka majority-ga wuxuu jiray dhinaca Puntland iyo Jubbaland. Maantana meesha wuu ku laaban karaa haddii aysan madaxa kor u qaadin madaxdan maamul goboleedyada oo wixii iyaga u dana aysan meesha uga hadlin, wixii dadka u dan ahna aysan meesha uga hadlin. Haddaba madaxda Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa, daawade, marka dantooda gaarka ay ka shaqaynayaan in dan guud aysan ba u dhowaanin, marka dan guud ay timaadana dantooda gaarka ay aadaan. Madaxda Soomaalida waa wax iska caadi ah, laakiin shirkan waxaad moodaa in culeysyadiisa aad ay u badan yihiin oo aan la saadaalin karin halka xaajada ay ku biyo shuban doonto. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa warbaahinta Xidigaha Tube. Isha inaad kusii hayso ayaan rajeynayaa. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.